Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan bal ku eegi doonaa shirka maamul goboleedyada ee la filayo in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Horey barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa ayaanu ugu sheegnay in maaragtay halkaasi ay tagayaan wufuud kala duwan. Haatan waxaa ila jooga weriye Jaamac Gallad oo xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo qaabka ay madaxdu u tagayaan bay nala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka furmaya shirka dowlad goboleedyada ama madaxda dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe iskuma ayna fiicnayn intii muddo ahayd. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaa iyadana la ogyahay ama la yaqiinsan yahay in uu xidhiidh fiican kala dhexey, inkasta oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii markii hore laga filanayay aada moodo haatan in uu siyaasaddiisu ka bedelan tahay oo wax badan oo maaragtay laga filanayay uusan meesha ku jirin, oo uu yahay nin flexible oo maaragtay wax badan isu keeni kara, bulsho badanna midayn kara uu yahay. Haddana waxaa la ogyahay maamulka iyo dowladda dhexe in ay waxoogaa xidhiidhkooda uusan xumayn. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo fara badan oo kuwa ciidanka xoogga Haramacad iyo qeybo kale oo Gorgor ka midaba waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, dad badan shaki waxay ka muujinayaan shirkan armuu shirqool yahay. Qaar kale waxay leeyihiin shirkan maya, waa kalsooni baa lagu qabi karaa. Si walbay ahaataba waxaan eegi doonaa bal madaxda kala duwan markay halkaa tagaan, ma ciidamay la tagayaan, ma iyagoo iska socday tagayaan? Arrimahaasaan falanqeynayna. Muxuu ka bedeli karaa shirkani jawigii guud ama siyaasaddii Soomaaliya ee haatan ku socotay? Jaamacow, soo dhawow. Intaynaan bal u gelin waxa uu ka bedeli karaa shirkani siyaasadda iyo geedi socodka Soomaaliya, aynu eegno qaabkee loo tagayaa madaxdan kala duwan ee meesha tagaysa. Waa shantii maamul goboleed, say isu aamini karaan iyaga laftooda?
Horta maamul goboleedyada khilaaf badan oo hadda iyaga dhexdooda ah ama cadaawad iyaga ay iskala soo horjeedaan horta ma jirto.
Waay.
Waxaa is hayo waa laba maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Hadalka meeshasaa loogu tagaa mogta.
Laakiin labada maamul goboleed marka laga yimaado, laba maamul goboleed oo kale ama saddex maamul goboleed oo kale dowladda federaalka xidhiidh aada u wanaagsan bay leeyihiin, maamuladan kalena xidhiidh lamayna lahayn. Sidii loo burburiyey wixii la odhan jiray madashii iskaashiga dowlad goboleedyada ee Cabdiweli daaqadda uga baxay, ee Shariif Xasan daaqadda uga baxay, ee Xaaf daaqadda uga baxay, meeshan rag ay Villa Soomaaliya carbisatay baa loo arkayay raggan. Say raggan kale ku aamini karaan marka?
Waxay ku aamini karaan labadan qaybood ee maamul goboleedyada kala ah, saddexda aan la aaminsan yahay inay xidhiirku kala dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo labadan maxaan ku idhahdaa to dibad joogga ahaa, iyaga si gaara wax ugama dhexaynin, iyaga si gaara wax ugama dhexaynin.
Mid walba Xamar bu wax kala dhexeey.
Haa, mid walba Xamar buu wax kala dhexeeyey.
Waay.
Kuwii Xamar xidhiir wanaagsan la lahaa iyo kuwii Xamar iskhilaafsanaa ay iskhilaafsanaayeen ma jirin iyaga maaragtay khilaaf gaar ahaa oo iyaga maamul ahaan ka dhexeeyey. Waxa ugu dhowaan karay waa Galmudug iyo Puntland weeyaan. Galmudug iyo Puntlandna waxa weeyaan khilaafkoodu inta badan waa magaalada Gaalkacyo yuu noqdaa. Aragtida guud ee siyaasadda dalkana marna way ka midaysnaayeen, marna way kusoo kala horjeedeen. Xilligii Cabdikariim Xuseen Guuleed uu joogay way ku kala aragti duwanaayeen. Intii dambe ee Xaaf uu joogayna inta badan way maaragtay Xaaf iyo maxaan ku idhahdaa to madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee Puntland way isku aragti dhowaayeen oo isku aragti bay ka ahaayeen, Gaas iyo ninka la yidhahdo Deniba. Marka kuwan kalena dee waxa weeyaan labadan isugu dhow ee kale waa Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa iyo Jubbaland weeyaan. Koonfur Galbeed maamulkeedu activeba ma aha inta badan, oo maamul maxaan ku idhahdaa to si fiican
Soo kan madaxweynaha xitaa weliba sanadkan ugu sii dareen.
Haahe, maamul dhaqdhaqaaqahayo oo wax uu qabanayo ama siyaasaddii Soomaaliya ka hadlaya ama maxaan ku idhahdaa to muuqda oo xitaa si fiican uga dhex muuqda deegaankii Koonfur Galbeed ma aha. Rubbaa fiican moogtahay oo yacni xilli uun dameer qaaq yidhi baa laga yaabaa shir Soomaaliya Muqdisho loogu qabanayo oo kale iyo in lagu dhex arko.
Lagu
Haa, marka cid uu heshiis la yahay iyo cid maxaan ku idhahdaa uu col la yahay midnaba ma jirto. Marka ugu dhaweyd ee su-aal ay weydiiyeen qoladan BBC da la yidhi dowladda dhexaad saaxiib la tahay oo isku dhow yihiin, ka waran?
Dowladda dhexe inaan saaxiib la ahaado ama aan isku dhowaano yaaba sharaf ii ah buu yidhi. Taasaa waa sharafta ugu weyn ee aan maaragtay rabo buu yidhi inaan ku faano oo taariikhda ay ii gasho. Marka kuwaas iyaga marka wax maaragtay xumaato ah oo ka dhaxayn kara ma jiraan.
oo dhibaatihii kama dhexayso
Teeda kale, magaalada Dhuusamareeb la yidhahda maamul Galmudug la yidhahdaa ka taliya. Maamulka Galmudug la yidhaahda ee ka taliya ee xukumaana waxaa weeyaan maamul hoggaankiisa la aamini karo weeyaan.
Oo hadda ninkan Qoorqoor nin la aamini karo.
Waa maamul Hoggaankiisa la aamini karo, waa maamul u muuqda inuu yahay horu socod, waa maamul u muuqda in uusan, maxaan ku idhahdaa to Ha u kala eexanaynin maamul laba maamulada mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya inuusan maaragtay u kala eexanaynin.
Laablaab galay. Dowladda.
Haddiiba xitaa ay dhacdo in maaragtay to isku dayo maaragtay ammaanka qaar ka mida mas-uuliyiinta wax loogu dhimayo, way ka diyaar garoobeen middaa. Shir bay galeen ugu yaraan.
Iyaga diyaar garowgooda intaan la gaadhin, maamul goboleedka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ma leeyahay ciidamo ammaan oo la isku hadlayn karo oo shirka inta la eg baaxadiisa ammaankiisa ka fargarayn kara?
Ciidan waxay leeyihiin booliis aan tayo badan ama tiro badan lahayn oo dee Galmudug owl hore waxay ku jirtay qalalaase siyaasadeed yay ku jirtay, laakiin saasoy tahay haddana Galmudug waxay leedahay mid ka mida ciidamada ugu xoog badan ciidamada maamulada Soomaaliya ka jira. Haddayna maamulka koowaad ahayn, maamulka labaad bay noqonaysaa.
Xagga hubka ma ka wada?
Iyo ciidankaba. Hubkaa iyo ciidankaasi waxaa xukuma nin la yidhaahdo Fiqi.
Xildhibaankii hore.
Haa.
Haddana wasiirka amniga.
Haa.
Haye.
Soomada garan, hadda intooda badan ciidamadii maleeshiya beeleedyadii kala duwanaa ee tirada badnaa ee tuulo walba joogay waa la aruurinayaa, meel baa la isugu geynayaa. Soomada garan, ciidanka dowladda federaalka ee Harmacad iyo Shabeel iyo wax noocaasa loogu yeedhaa ee meesha joogaay iyo Gorgor iyo Danabta iyo maxaan ku nisadooda iyo waxa oo dhan waxay hoos imaanayaan maamulka Galmudug. Laakiin hadda loomaba baahnaba wax shuqula iyo shaqo ah oo ay ku yeelanayaan Sugidda ammaanka.
Galmudug. Ammaanka guud mooyee waxa hoose.
Haa, maya, xataa ammaan guud loogama baahna. Ammaanka guud waxaa mas-uul ka ah oo maamulaya oo gacanta ku haya wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Ciidamo ku filanna wuu haystaa, yayna tababar rasmiya weli qaadanin, laakiin ciidamada hadda
Ciidamaan la jabsan karin ba haystaa.
Haa, waxaa jira ciidamo dhisan oo Galmudug ay leedahay, oo ciidanka daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ciidamadii joogay meesha la yihahda Gaalkacyo oo kale ee madaxweyne Xaaf haa uu gacanta ku hayay.
Xaaf
Waa ciidan dhisan oo dishibiliin ciidan leh weeyaan. Iyadoo oo marka ay jiraan ciidankaas iyo weliba ciidamadan kale ee hadda, maxaan ku idhahdaa, la aruurinayo, iyadoo ay sidoo kale jiraan ciidamo boolisa oo Galmudug ay leedahay, waxay hirgelinaysaa middaasi ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb inay maaragtay sugaan ciidankaasi. Laakiin gudaha iyo goobaha gaarka ah ee ay ku degayaan mas-uuliyiinta iyo goobta shirku uu ka dhacayo ilaaladeeda waxaa iskale mas-uul walba ciidankiisii gaarka u ahaa ee ilaalada u ahaa ayaa yaa tegaya oo meesha jooga oo hadda xaadir ku aba. Marka Galmudug door bay leedahay.
Macnaha Ciidamo ay madaxweyneyaashu wataan.
Ciidanka, haa, madaxweynaha Galmudug ciidankiisi way yimaadeen. Galabtay yimaadeen.
Ciidanka waxaad ujeedaa Puntland?
Ha, Puntland.
Madaxweynaha Puntland.
Ha. Galabtay bay yimaadeenba. Axmed Madoobe ciidankiisiina wayba tageenba iyana. Galabtay yimaadeenba. Labadaba caawa Dhuusamareeb bay ku hoynayaan. Soomaadan garan. Marka mas-uul walba ammaankiisa gaar ahaaneed cidna wakiil ugama aha. Axmed Madoobe ammaankiisa cid wakiil ugama aha, ciidankiisii iyo qalabkiisii iyo wixiisii wuu dirsaday. Soomaadan garan, guriga uu ku degayo inta uu joogay ee uu shirka socdo ammaankiisii caawadan waxaa la wareegay oo gacanta ku haya ciidankiisii oo Kismaayo ka baxay duhurnimadii maanta. Soomaadan garan, kuwii Puntlandna lug bay kusoo galeen iyagoo gaadiidkoodii technikada ahaa wata. Axmed Madoobena kuwiisii diyaarad buu ku qaaday. Soomaadan garan, ciidan xoog leh oo ku filan iyaga ilaalintooda iyo waardiyahooda iyo ilaalinta xataa ammaanka guud ka qayb qaadan kara yay meesha geysteen. Heshiiskii ay WhatsAppka ku galeen
Shanta madaxweyne.
Ha, ay ku galeen baa yuu qayb ka ahaa nin waliba ammaankiisa Inuu keensado, haa, nin wakiilka ah ma jiro.
inuu keensado.
Dhuusamareeb waxaa joogay marka oo ammaankeeda inta ugu badan gacanta ku hayay ciidamada ay dowladda federaalka sida tooska u maamusho ee Haramacad iyo weliba ciidankii Gorgor yaa gacanta ku hayay, iyo weliba qeybta ciidanka xoogga halkaas ka degan, ma aqaano, 21.
Qaybta 21aad.
21aad yaa si gaara gacanta ugu hayay. Ciidamadaas iyaga maxaa u talaa? Mase dhici kartaa in ciidamadan faraha badan ee meesha la keenayo ee madaxda maamul goboleedyadu ay keensanayaan iyo ciidamada dowladda dhexe ka amar qaadanaya in isku dhex yimaado?
Waa suuragal oo horta ciidan dishibiliin lama aha.
Haye.
Ciidankan Gorgor iyo nabad Nisa iyo Haramacad iyo Shabeel iyo waxaa lagu leeyahay maalin walba waxay isku dhex dagaalaan meesha. Darhad xere inji bay ku dagaalamahayeen.
Hay, meeshii odayada laga saaray.
Haa.
Hay.
Maalinkii ka horreysana madaxtooyada ku dagaalamahayeen. Maalin walba way isxabadeeyaan. Maalin walba markay xere inji gawaari bay kala qabsadeen xitaa.
Marka ciidamadan oo cadow loo tuso kuwa Puntland cadow yihiin kuwa
Marka waa Ma waa suuragal inay xabadeeyaan meesha, laakiin ciidan ka awood badan yaa meesha tegaya, kana tababar fiican, kana qalab fiican. Ciidanka gaarka ah ee Puntland ee ilaalada madaxtooyada iyo ciidanka gaarka ah ee Jubbaland ee ilaalada madaxtooyadu waa ciidamo tababar heer sare ah haysta weeyaan. Soo ma garan? Oo meelo kala duwan oo tiro badan lagu soo tababaray. Haa. Ma garatay? Marka qalabka iyo hubka iyo tababarka ay ciidankani
Dee kuwan laftooda waxaa soo tababaray, ogow, Turki baa soo tababaray, waa niman heer sare ah.
Waa runtaa, laakiin kuwanaa kasii heer sarreeya. Hubka ay adeegsanayaan iyo qalabka iyo maxaan ku idhahdaa tababarka marka laysu fiiriyo, in badanna waxaa ka sarreeya ciidamada ilaalada madaxtooyada. Ma aha ciidankii daraawiishta ee Puntland iyo Jubbaland, ma aha waxa meesha maraya, waa ciidankii ilaalada, ciidankii ilaalada madaxtooyada wey. Waa ciidan si gaara u tababaran wey. Soo ma garan? Weliba yacni tababarka waxaa bixiyey shirkado shisheeyaa bixiyey. Saracen baa kuwan Puntland yaa tababarahayay oo ah South African. Kuwan Jubbalandna sidoo kale iyagana Jarmal baa tababarahayay iyo Turki iyo balaayo iyo wax adugu laysku dardaray. Imaaraadka waa loo qaaday, Jabuuti waa loo qaaday. Soo ma garan? Meelo kala duwan baa lagu soo tababaray. Markii ugu dambeysay tababarayaal Jarmalka ka socda yaa tababarayay. Waa ciidamo marka loogu talagalay inuu ninkiiba yacni u dhigmo 100 nin oo kale, oo waa ciidanka ilaalada madaxtooyadu, waa ciidamo si gaara loo tababaray, qalab gaarana haysta, maxaan ku idhahdaa, dhamaystiran.
Wixii baa marka meesha wada
Yaa meesha tegaya. Marka yacni cabsi ah amniga mas-uuliyiintu armuu khalkhal galaa iyada meesha ma taalo, laakiin nimankan yani magacyada kala duwan wata ee tirada badan wata nina uma daneeyaano, maalin walba iyagaa isdagaala. Suuragal marka weeyaan oo waxba ma aha inay guriga xabadeeyaan.
Okay, dowladda dhexe marka ma laga yaabaa inay iyadoo amar ku bixiso in meesha?
Maya, amarkaas uma shaqaynayo. Wax amarahoo ka shaqaynaya Dhuusamareeb oo dowladda federaalku ay leedahay haba yaraate eh.
Dadka qaar baa qaba Waxaan shirqool buu egyahay weliba Axmed marka la yidhaahdo in meesha lagu shirqoolayo, oo maadaama oo isaga ay dowladdu isku ficnayn, weliba ayna aqoonsanayn kolkii hore, inay shirqoolaan.
Ma jiro.
Dadka aragtidaa qaba ka hor.
Maya, aragtidaas waa aragti daciifa weeyaan. Axmed iyo Farmaajo waa run, waan ognahay khilaaf baa u dhexeeya. Cadaawad labadooda si gaara ugu dhexaysa ma aha, laakiin waa khilaaf siyaasi aha u dhexeeya. Ee cadaawad ay isnacab yihiin Farmaajo iyo Axmed Madoobe ma jirto. Hadday isnacab yihiin xitaa waxba isma yeeli karaan, midkoodna midka kale waxba ma yeeli karo. Si kasta maanta hadduu Farmaajo u necab yahay Axmed Madoobe, agtiisa qori kama jebin karo. Soo ma garan? Isagaa ka hub iyo ciidan badan. Haddii uu wax yeelahayo mar horuu ku duuli lahaa, uma tala daraysana, wuu u tabar waayey.
Aad baad mahadsantahay.
Marka xaqiiqda waxay tahay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo khilaafka u dhexeeya iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Deni waa khilaaf siyaasiya, ee khilaaf shakhsiyadeed ama khilaaf cadaawadeed oo si gooniya uga dhexeeyahay ma jiro. Kuwan hadda naftirkooda iskuma fiicna, maamuladan kale, Hirshabeelle iskuma ay fiicna, maxaan ku idhahdaa, Galmudugta naftirkeeda sidii la moodahayay noqon weye hoggaankeedu. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaynu fiirino, marka dhinaca siyaasadda markaynu fiirino, taa khilaafku iyadu wax sii weyn ma aha. Dhinaca siyaasadda iyo shirkan qabsoomidiisa su-aalo badan baa meesha ku jira.
Waan u iman doonaa su-aashaasi, su-aasha waan u iman doonaa. Intaan su-aasha u imanin madaxweynaha iyo maaragtay waxaa shirkan kala gudban, aan u nimaadno shirkan. Maxaa laga filayaa oo la isleeyahay shantan maamul goboleed waxay ku midaysan yihiin baa kasoo bixi kara?
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa sheegay.
Ko.
Wuxuu sheegay Kadib markii gabadhii guddoomiyaha guddiga doorashada ahayd ay baarlamaanka ka hor sheegtay in ayna qabsoomi karin Doorashadii guud ee la rabay dalka inay ka dhacdo, ayna u baahan yihiin muddo kororsiimo ka guddi doorasho ahaan 13 bilooda, in ay waajib noqotay in xal laga gaadho masiirka siyaasiga ah ee dalka Soomaaliya.
Doorashadii. Ilaa
Masiirka siyaasiga ah ee dalka Soomaaliyana maaha mid u yaalla koox iyo dad gaara ama xisbi gaara ama xukuumad mid u yaalla ma aha. Waa mid maamulada saameynta leh iyo siyaasiyiinta saameynta leh oo dhan u wada yaalla. Waa mid ay tahay mar haddii qorshihii ama noocii qaanuuniga ahaa ee la rabay inay doorashadu u dhacdo haddii uu meesha ka baxay, inay waajib tahay in xal siyaasiya la keeno. Shirkan marka waxaa looga doodayaa xal siyaasiya oo lagu qaban karo doorashada, weliba iyada oo waktigeedii ku dhacaysa.
Ma isleedahay marka shantan maamul goboleed oo Lafta Gareen iyo aan ognahay inay ku jiraan in ay ku midoobi karaan in doorashada xilligeeda lagu qabto?
Haa.
Say ugu midoobi karaan?
Way ku midoobi karaan. Laakiin way adag tahay haddana inay ku midoobaan. Haddii la isla fiiriyo oo dhan walba laga rogrogo in xilligeedii doorashada lagu qabto, wax sii weyn ma aha horta. Doorasho dadban baa la aaday.
Wax si weyn maaha, laakiin siyaasadda markaan eegno, habka siyaasiga ee nimankan u kala fikirayaan markaan fiirino.
Nimankan dee hadda kan aad ka hadlaysa ee Lafta Gareen oo kale iyo ninka ugu dhow horta Villa Soomaaliya waa Lafta Gareen weeyaan.
Aad iyo aad.
Isaga naftirkiisu waa afduuban yahay ee aragtidiisa kuma shaqeeyo. Horey buu wuxuu u sheegay muddo hadda laga joogo 5 bilood baan jeclahay inay ahayd in aysan suuragal ahayn Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Markii la Isagu sheegay, haa.
Isagoo hore u sheegay.
Ee loo baahan yahay inay dhacdo doorashadii dadbanayd ee lagu soo doortay baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta hadda joogta.
Marka isku soo
Anugu marka maadaama aan aaminsanahay inuu yahay shaksi ku xidhan Villa Soomaaliya oo aan lahayn saameyn badan oo siyaasadeed, ayna adag tahay inuu codkiisa si waadaxa u dhiibto, haddana marka la fiiriyo waaqica iyo xilliga hadda lagu jiro, waa lama huraan in lagu heshiiyo xilliga doorashadu dhacayso oo ah xilligii loogu talagalay inay doorashadu dalka ka dhacdo, oo ay noqonayso doorashada dhacaysaana doorasho dadban. Haddii la dhaho marka doorasho dadban ha la aado oo ay isku waafaqaan iyagu, waa maamul goboleedyada waxa weeyaan waa suuragal weeyaan. Teeda kale waxay samaynayaan ma aha dee nin walba aragtidiisa ha la meel mariya ma noqonayso. Markii meesha la isugu yimaado cod bay samaysanayaan, ajendayaal bay ka hadlayaan. Ajendo walba markii laysku qabto waa loo codayni, ajendayaal badanna guddiyaa loo saari, oo ajendo walba qodobada adag ee xasaasiga oo dhan guddiyaa loo saari. Qaabka dowladda federaalka ah loola maaragtay looga dhaadhicinayo waa in guddi loo saaro. Maxaan ku idhahdaa, doorashada dhacaysa nooca ay tahay iyo goorta ay dhacayso iyadana waa in guddi loo saaro. Markay guddigaasi soo turxaan bixiyaan yaa la horkeeni hogaamiyeyaasha. Hogaamiyaashu marka way ka doodayaan, guddigiibaa haddana talo loogu noqoni, waa la isla qiimayni, xaggee ugu wanaagsan, noocee ugu wanaagsan, sidee la dhigi karaa, kharashka ku baxaya, dhan walba markii la fiiriyo nooca ugu fudud baa marka la isla qaadanayo.
Aad baad u mahadsan.
Nooca markii marka la isla qaadanayo, aragti shaksi kuma xidhnaanayso, aragti cod haldheeri ah, haa, haldheeri ah oo yaa ogol inaysaan dhacdo iyo yaa ogol inaysaan u dhacdo, laba kolba laba qodob baa cod loo qaaday.
Aragti guud bay Yay ku xidhnaanayso. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac.
Marka qaabkaasaan aaminsanahay inayna wax noqon doonaan oo aysan caqabad noqon doonin doorashadu xilligeedii ha dhacdo iyo ma dhacayso.
Inay wax noqon doonaan. Marka waxaad aaminsan tahay inay waxuun ku midoobi doonaan.
Inay wax uun ku heshiin karaan, laakiin waxa ay ku heshiiyaan dowladda dhexe ayaa u sheegi.
Waa soo wada arrintaas, bal aan dib dhigo. Madasha xisbiyada qaran oo dabcan ay ku midaysan yihiin labadii madaxweyne hore bayaan bay maanta soo saareen.
Madasha horta ma labadooda keliya?
Iyana Cusuble.
Hay.
Inta hadda la xaqiijin karo. Saddexdaas yaa xisbiyada waaweyn ka mid ah, waayo saddex xisbi bay kala hogaaminayeen.
Yaa madasha
Xisbiyo kaloo yaryara way jireen. Madasha xisbiyada qaran shirkan bayaan ay soo saartay maanta si weyn bay usoo dhaweysay, wayna bogaadisay. Bal hadda ka waran in ay madasha xisbiyada qaran bogaadiyaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna raggii ugu qaylada dheeraa ka midan wuu ka aamusan yahay.
Horta ma isaga naftarkiisu uu taageersan yahay wax kasta oo Farmaajo maaragtay lagu adhex jebinayo ama lagu xagaldaacinayo wuu taageersan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qaabka ay wax u socdaan inuusan ku qanacsanayn. Laakiin in uun Farmaajo lugta la qabto isagu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee mar walba uu u taagan yahay, oo qolo walba oo waxyeelo u geysan kartaa isagu waa taageeraya, waa ku khasban yahay taas. Madashu inay soo dhaweyso waa horta waa wax la filaya weeyaan, oo dee aragtida guud.
Bay ka midaysan yihiin ee ah mucaaradidda wax kasta oo Villa Soomaaliya ay la timaado.
Qayb ka mid a.
Haa.
Qayb ka mid maamul goboleedyada.
Haa. Wax kasta oo Villa Soomaaliya ka yimaada waxaa lagu midaysan yahay madasha iyo maamuladan labada ah ay isku waafaqsan yihiin inay mucaaradaan wixii madashu ay soo Haa, xataa hadduu wanaag yahay.
Xataa hadduu wanaag yahay.
Salaadda hala tukado haddii la dhaho, dib inoogu dhigay dhihi teenna. Soo ma garan? Wax kasta oo madashu ay soo saarto, Puntland iyo Jubbaland way taageerayaan, way soo dhaweynayaan.
Marka waa rag isku xidhan.
Waa rag isku xidhan. Marka duruufta isku xidhaysa ee siyaasad ahaan isuguma xidhna.
Halkaasaan kaga gudbaya.
Marka duruufta isku xidhaysa, laakiin haddana waxay muujiyeen ifafaale aan wanaagsanayn shirkaas inuu kasoo socdo oo uu khilaafka sii fogeynayo oo arrinta uu maaragtay ragaadin hor leh uu keeni karo, maadaama dowladdii federaalka ahayd ay ka maqan tahay, Soo dibad joog.
uu maqan. Waayahay, waktigaa cararaya, halka aan su-aasha kaga gudbo. Su-aasha ugu dambeysa waa laba su-aalood isa saaran. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkii uu ku baaqay ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu qabsoomi waayo, shirkii maamul goboleedyaduna qabsoomo, isaga sumcad ahaan iyo siyaasad ahaanba maxay uga dhigan tahay? Ta kale, go-aanka ay soo wada saaraan shantaa maamul goboleed, Villa Soomaaliya ma fulin doontaa bay kula tahay?
Waynu kala qaadaynaa. Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan hadda go'doon siyaasiyuhu ku jiraa, go'doon siyaasadeed Yuu ku jiraa hadda.
yuu ku jiraa. Waa la godoomiyey.
Waa la go'doomiyey, haa.
Waay.
Oo waxay u muuqataa isagoo taagan taladii Soomaaliya in laga faramaroojiyey, sababtoo ah shirkii maalinka dhoweyd 5-tii bisha baaqday wuxuu ahaa shirkii saddexaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqo Maamul goboleedyada uu ugu yeedho ee maaragtay daaqadda ka baxa.
ee maamulada ugu yeedho.
War may garatay?
Waa shirkii saddexaad.
Waa shirkii saddexaad weeye, ma aha shirkii labaad iyo kii koowaad toona. Waa shirkii saddexaad ee uu maamul goboleedyada isugu yeedho ee meesha ka baxa weeyaan, ee qabsoomi waaya.
Waay, yaa sabab u ah?
Soomaadan garan? Waxaa sabab u ah khilaafka siyaasiga ah. Khilaafka siyaasiga ah ee jira yaa sabab u ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa wuxuu awoodi la-yahay in uu yeesho kartidii uu intuu ugu yaraan ka odayeeyo hogaaminta iyo siyaasadda dalka in uu mowqif dhexdhexaada qaato. Wuxuu rabaa isaga rabitaankiisa in meesha lagu yimaado, wuxuu rabana laga hadlo. Taana nin yeelaya ma jiro. Taasi marka waxay soo afjaraysaa cimrigiisii siyaasadeed iyo hogaamineed iyo tii dowladnimo ee xukuumaddan uu garwadeenka ugu ahaa ayay soo afjaraysaa maanta. Marka isaga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah in shirkiisii uu qabsoomi waayo, haddana shir ay maamuladu iyagu ka tashadeen uu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb, masiirkii iyo aayihii ummadda Soomaaliyeedna ay kaga arrinsadaan, waxay muujinaysaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo taladii dalka Soomaaliya inuu banaanka ka taagan yahay, wax dambe oo la weydiinayaana aysan jirin. Soo ma garan? Saacaana wuxuu go'doon ku yahay Villa Soomaaliya oo hogaamintii iyo taladii dalka Soomaaliya wax ka baxsan magaalada Muqdisho waxba lagama weydiinayo, waa inuu soo dhaweeyo wufuudda uun. War may garatay? Taasi waa meel oo waa saameynta isaga uu ku yeelanayo iyo maaragtay hogaamintiisii oo meesha ka baxday. Oo waxaa kale oo soo bixi doonta
beesha sumcad ahaan iyo siyaasad ahaan midna uma
sumcad ahaan iyo siyaasad ahaan horta alaxdu ka jabay. Siyaasad ahaan meeshiisuu ku gowracan yahay.
Sumcad ahaan.
Waayo talada dalka Soomaaliya dadkan isagaa la rabay inuu isku soo jiijiido, dadkan isagaa la rabay inuu isku soo maaragtay wadwado. Madaxweynuhu wuxuu ku guuldaraystay, bal iska daa hogaamiye kooxeedyo kale iyo wax kale guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya intuu la fadhiista inuu yidhaahdo: "War taladii dalka iyo maamuladan idinkaa wakiil ka ahaaye, qaabkeen u wajahnaa?" Inuu yidhaahdo. Yacni nidaam sharciga iyo dawliga kuma shaqeeye, rabitaan buu ku shaqaynayaa. Rabitaan shaksina ma shaqaynayo. Hadduu rabitaan shaksi shaqaynayo, kii waxaa shaqayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa shaqayn lahaa kii Shariif Sheekh Axmed, waxaa shaqayn lahaa kii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaa shaqayn lahaa kii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa shaqayn lahaa kii Maxamed Siyaad Barre. Nin walba rabitaankiisa intuu meel soo dhigo in wax nidaam iyo sharci waafaqsan la isugu yimaado oo laga doodaa loo baahan yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona sharcigii gadaal buu ka tuuray. Sidii loo yidhi dastuurkii waa la xaday waagii uu meesha yimid markuu 4 bilood joogay, weli lama soo helin baan u malay.
Wuu ku maqan yahay.
Haa. Waa xukuumaddii horreysay tiri dastuurkii dhammaan dalka Haa, soomaadan garan.
Marka dastuur wax ku qoran basho warmayaan.
Taasi marka waa gooni oo hogaamintiisii siyaasadeed iyo sumcaddii iyo wixii oo dhanba shirkan Dhuusamareeb baa dhulka la galay.
Dhulkay la galaysa. Iyo kii hore qabsan waaya.
Haa, iyo kuwiisii hore oo qabsoomi waaya. Meeshaa marka waxaa ka muuqda caqabadda siyaasadeed ee maanta hortaagan dowladnimada Soomaaliya.
Inayba tahay Villa Soomaaliya oo maamulada iyo baarlamaanka caqabadaha ka imaanaya ay yihiin mid Villa Soomaaliya laga soo maleegayo. Nooc waxay bixinaysaa siyaasadeed ama aragti noocaasa ayay banaanka soo dhigaysaa. Tan kale ee ah, maxaan ku idhaahdaa, to Villa Soomaaliya see loogu sheegi? Muhiimaddu waxay tahay horta waxinay isku raacaan kooxdan ku shiri doonta meesha la yidhaahdo.
Inay wax isku soo raacaan.
Inay wax Hadday wax isku raacaan waa khasab.
Ka soo qaad, ka soo qaad.
Beeshii caalamka iyo labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya yaa la horgeynayaa.
Laakiin labada aqal mid waxaa laleeyahay Villa Soomaaliya jeebka ugu
Haa, maya, isagu waa khasab, laakiin markii maslaxadda danta Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, Villa Soomaaliya jeebka uguma sii jirayso. Waa in ay u soo istaagaan sharciga iyo nidaamka dalka u yaalla. Dastuurku iyo sharcigu ma aha Farmaajo. Farmaajo waa shaksi, waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Haddii marka uu khaldamo, ma aha isaga in laga dhiganayo, maxaan ku idhahdaa, to sanam laga dhiganayo, la caabudo, leeyahay wax walba isaga ha loo geeyo. Shalayba isagu muuna joogin, mid kalaa joogay. Isagoo taagan baa laga tashan, isagoo taagan oo indhihiisu shan yihiin yaa laga tashan. Madaxtooyada shalay soo ninku muuna wareejin oo ugama soo bixin, isaguna wuu iska tegey, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa muhiima kuwan horta inay wax ku heshiiyaan. Kuwan hadday wax ku heshiiyaan, waxa ay ku heshiiyaan buu ku khasban yahay, sababtoo ah dalku ma aha qeyb ka mida magaalada Muqdisho. Soomaaliya ma aha.
Aad iyo aad.
Soomaaliya way ballaarantahay, waa 18 gobol. Nimankan shanta maamula waxay matelayaan, markii Soomaaliya loo qaybiyo 10 meelood, sideed meelood bay matelayaan. Waxaa ka maqan Hargeysa iyo Muqdisho qaybteed.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Halka aan ku joojina barnaamijku waynagu dheeraaday. Dib baan kolley ka falanqeyn doonaa shirkaasi marka uu qabsoomo iyo inta ka horeysaba, haddii Rabbi qadaro. Inta aan barnaamijkan ka xigay isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya guul iyo gobonimo.